Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فالسلام الله calaykum ورحمته وبركاته. Daawadayaasha inagala socdo daafaha dunida dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah. Inta badan barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa taarikh nololeedkii saxaabat lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Sa alaaba sheego, waxaynu kasoo bilownay bilowgii saxaabigii mugga weynaa ee saaxiibkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaynu ku xijinay Cumar Khadaab ilaa aynu gaarnay maarata casharatu bashirni biljanna, 10kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu bishaareeyey jannada. Bifadli illahi wa biraxmatihi marba mid saxaabi baan ka hadlaynay. Hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala yidhaahdo, waxaynu ka hadli doonaa saxaabiga kale ee jaliilka ah, Cabaad bin Bishrin. Cabaad bin Bishrin waa saxaabi asxaabta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka mid ah, bal asagoo nin dhalinyaro ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka iyo hidaayada ugu deeqay. Waxyaalaha taariikhiga leh ee saxaabigan lagu xasuusto waxay ahayd in Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaaha ay tiri: "Halaahatun min alansaari lam yakun axadun yasmuu calayhim fadla." Saddex ka mida ree Ansaar, saddex ka mida ree Ansaareed. Saxaabaddu waxaan ka hadalnay inay ahaayeen labo, kuwo la yidhahdo muhaajiriin oo ka soo hijrooda magaaladii Maka Almukarama, yimid magaaladii Yathrib, marka dambe la magac baxday Madiinatu Lmunawara, madiinadii ay nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Dadkii loogu yimid Madiina waxay qaateen magaca la yidhaahdo Ansaar, oo waxay ahaayeen kuwo u gargaaray nabigeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi iyo diintii xaqe ula yimid. Saxaabada kalena waxaa dhihi jiray muhaajiriin, oo waxay la soo hijroodeen diintooda bay la soo carareen, Ilaahay dartii bay usoo qaxeen. Marka raggii reer Ansaareed dadka ka dhex muuqdo ee magaca ku leh ee maqaamka ku leh ee aad iyo aad loo ixtiraamo ayuu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah. Bal markii laga hadlayo saddexda nin ay soo qaatay, waxaa la yidhahdaa Sacad ibni Mucaad, saxaabiga jaliilka ahaa, iyo Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad bini Bishrin. Bilxaqiiqa saddexduba ma kala dhacaan. Sacad ibni Mucaad waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ihtaza lahu uu u gilgishay carshu raxmaan, carshiga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Awoodda iyo qiimaha uu ninkaa leey waxaad ka dareemaysaa, carshiga Ilahay tabaaraka wa tacaala baa u gilgishay, wuxuuna ka dhashay oo ka soo jeeday reer Ansaareed. Iyo Usayd binu Xudayr, ninka la yidhaha saxaabiga kaloo jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, asagana wuxuu ka soo jeeday reer Ansaareed. Ragga ugu mugga weyn ee ugu magaca dheer ayuuna ka mid ahaa. Cabaad binu Bishrin oo aynu maanta asagana taarikhdiisa wax ka tataaban doono, asagana wuxuu ka mid ahaa ragga asaas oga dhex socnaa reer Ansaareed. Cabaad taariikhda waxay sheegtaa in Ilahay tabaaraka wa tacaala islaamnimada uu maara sabab ooga dhigay inuu soo islaamo saxaabigii kaliya jaliilka ahaa Muscab bin Cumayr radia allahu tacala canhu ardaah. Calaamaadka iyo sifooyinka wan wanaagsan wuxuu ku sifoobay saddex sifo oo aad iyo aad u qiimo badan saxaabigan. Kow, haddii aad in nashadtahu bayna alcubaadi wajadtahu taqiya annaqiy qawaama alleyl biajza'i alqur'aan. In nashadtahu, haddaad ka baadigoobtid ood ka dhex fiirisid, bayna alcubaadi, dadka cibaadada Ilahay tabaaraka wa tacaala u gogo'ay ama cibaad araxmaan haddaad ka dhex raadisid, wajadtahu taqiya annaqiy, taqigii dhowrsoonaa oo Cabaad bin Bishrin ahaa baad ka dhex helaysaa. Qawaama alleyl, habeenkii qiyaamuleyl u istaagi jiray, oo ka mid ahaa kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Waxayba habeenkii jiifaan way yarayd oo way koobnayd. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa istikfaarta oola yimaado, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suurati maaratay Asajd uu ku ammaanay: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun." Kuwa ayuu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah.
Wain talabtahu bayna alabtaali, haddaad ka dhex baadgoobtid ood ka raadisid bayna alabtaali, geesiyadana, wajadtahu alkamiya alxamiy, waxaad helaysaa halyeygii geesiga ahaa ee khawaata almacaariki iclaa'an likalimati illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka dhex baadgoobtid geesiyada, waxaad ka dhex helaysaa geesigii halyeyga ahaa ee khawaata almacaariki iclaa'an likalimati illahi tabaaraka wa tacaala, geesigii dhex mushaaxayey, dhex timbanayey ee duulaanka la qaadayo inuu difaaca diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala, kaas ayuu ahaa weeye qofkaas. Waa laba sifo aada u wanaagsan. Wain baxadtahu, haddaad ka baadigoobtid bayna alwulaati, haddaad dadka madaxda ah ee wax lagu aamino aad ka dhex goobtidna, ra'aytahu alqawiya almu'taman cala amwaali almuslimiin, xataa qaalat umuna Caisha radi allahu tacala canha: ثلاثة من الأنصار لم يكن أحد يسمو calayhim fadla min bani Cabdilashhal, Sacd bni Mucaad wa Usayd bni Xudayr iyo wa Cabaad binu Bishrin. Haddaad ka dhex goobtid dadka madaxda ah, dadka wax lagu aamino, waxaad ka dhexalaysaa ninkii ammaanka ahaa ee qawiga ahaa ee amwaal almuslimiin lagu aaminay, bal haniimadii maaragtay Tabuuk, qaswat Tabuuk ninkii hogaaminayey, ama wuxuu ahaa miftaax maaragtay khasnajiga ahaa ee keedka iyo waxyaalaha muslimiinta khanaa'imtii usoo gacan gashay qofkii lagu aaminay loo gacan geliyay ayuu saxaabigan jaliilka ah. Taas kaliya ma ahayn, saxaabigan waxaa ka muuqanaysay qofka markuu arko wejigiisa nuur iyo khayr iyo bashbash baa ka muuqanaysay. Bal taariikhdu waxay tidhaahdaa: tacrifu fii wajhihi nudrata alcafaafi waatuhri. Markaad wejigiisa eegtid, markaad wejigiisa fiirisid, waxaad ka dhex arkaysaa dhowrsoonaan iyo maaragtay inay cafaaf ka muuqanayso, iyo wa tamlaxu fii tasarufaatihi, tasarufaadkiisa iyo habudhaqankiisana waxaad arkaysaa inuu yahay qof u hadlayo ama u dhaqmayo qaabka qof weyn, dadka maaragtay lagu tilmaamo ee garmadowga, dadka lagu tilmaamo dadka maaragtay garaadka Ilahay tabaaraka wa tacaala ee ugu dooqay. Intaa keliyana ma ahayn, wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay deganaan, ka fiirsada wuxuu ku hadlayo. Intaasoo dhan qofka kulansaday waxaad ogaataa: kun calaa cilmin id daaka qad jaawaza alkhamsiina wa cishriina min cumrihi asaciid, inuusan ahayn qof aanan dhaafin 25 jir. Qofka saa loo ammaanayo ee qiimaha lagu sheegayo, waxaad maskaxdii maan ku haysataa inuu ahaa nin dhalinyaro ah ee aanba da'diisu ka badnayn ama uusan ka tillaabin da'dii 25 jir ayuu ahaa wey. Intaa keliya ma ah, waqad ijtamaca ila adaaciya almakiy ashaab Muscab bin Cumayr, ee waxay marar ka mid wada kulmeen saxaabigii jaliilka ahaa ee Muscab ibnu Cumayr ee daaciga weynaa ee ahaa safiirkii nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u fadhiyay magaaladii Madiina, dad badanna gacantiisu ay islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay inay usoo gacan galaan oo dad badan ay diinta islaamka qaataan. Saxaabigii sababtu ahaa ayay marar ka mida wada kulmeen. Bilxaqiiqa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, siday Soomaalidu tiraahdo, markiiba isla jaan qaadeen oo waxaad arkaysaa macaamilkii waxaa ka muuqata labadooda waxay ahaayeen dad kariimu shamaa'ili wa nabiil khasaa'il, dad sifaad wanaagsan ee akhlaaq wanaagsan leh. Markiiba isla jaan qaadeen oo way isfahmeen wey. Marar ka mid ah wuxuu maqlay Muscab Cumar baa wuxuu ka maqlay ninkaana yuratilu lqur'aana bisawtihi alfadiyi addaafi wa nabrad, maaragtay codkiisii macaanaa ee deganaa mar qur-aanka ugu maaragtay ugu akhriyey. Waxaa la dhihi jiray saxaabigan jaliilka ah marka laga sheekeeyo dhinaca qur'aanka: fashugifa bikalaami illahi xuban wa afsaxa lahu fi suwaydaa'i fu'aadih makaanan raxba. Saxaabigan jaliilka ah waxyaalaha lagu sii xasuusto waxaa ka mid ah in qalbigiisii uu u kala dhambalay ama u kala waasiciyey qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo qalbiga makaana weyn ama boos weyn ayuu siiyey qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ugu deeqay codkii siismada ahaa ee deganaa ee markii qofka qur-aanka uu kugu dul akhriyo aad adigu dhan jaraacyo kugu jajabayso oo aad dareemaysid codkan macaan iyo qur-aankan isla jaan qaaday inuu qalbiga u dhaadhacayo. Wa jacalahu shughluhu ashaaqil, waxaa la yidhahdaa waxa aad iyo aadka u mashquuliyey ee had iyo jeer uu ku mashquulsanaa waxay ahayd inuu qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala akhriyo. Yuradiduhu fii leylihi wa nahaarihi wa xillihi wa tarxaalih xataa curifa bayna asaxaabati bilimaami iyo wa sadiiqi alqur'aani. Subxaana Allahi alcadiim.
Fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu fii leylihi wa nahaarih, habeenkiisii iyo maalinkiisiiba mid Qur'aan kusoo ceshtou ahaa. Wa xillihi, marka uu muqiimka iyo magaalada degan yahay, iyo wa tarxaalih, marka uu socotay safarka yahay. Xataa curifa, intiiba looga dhex aqoonsaday, bayna asaxaabati, saxaabada dhexdeeda. Waxaa loo bixiyey laba magac oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa dhihi jiray bilimaam, imaamkii baa dhihi jiray, iyo wa sadiiqi lqur'aani, kii Qur'aanka saaxiibka la ahaa. Allahu akbar. Wuxuu ku mutaystay kitaabka Ilaahay ayuu kor u qaaday, kitaabka Ilaahay ayuu qalbigiisa u kala furay, kitaabka Ilaahay ayuu la saaxiibay, suxba la sameeyey. Halkaanuu ka faa'idaysanayo badana oo badana qaybo naga mid ah oo Qur-aankiiba ay ugu dambaysay, badana oo badana qaybo naga mid ah oo bay dhici karayso inuu ku yidhaha Qur'aan aan akhriyo ama kitaab aan kala furo ama Qur'aan aan maaragtay isku day inaan akhriyo, waxay igu dambaysay waagii aan malcaamadii ama aan dugsigii dhiganayay. Badanaa oo badanaa in nagala dhex helo koo ku leh Qur'aanka keliya waxaan saaxiib laahay oo aan akhriyaa bisha Ramadaan. Axbaabi alkiraam wa ikhwatii fi lcaqiida, Qur-aanka aan saaxiib la yeelano. Waxaad arkaysaa nebi ambiyada Ilahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah inuu ku dacwoonayo ee uu leeyahay ina qowmi ittakhaduu, ina qowmiyana waa qiro kale, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qoomkayga Qur-aankii bay ka hijroodeen, Qur-aankii bay ka fogaadeen. Qur-aanka oo laga fogaado oo laga hijroodo waxay tusinaysaa qofkaas qalbigiisa inuu noqonayo guri kharbaan ah ama guri burburay, guri maarata bahalagaleen ah, guri wax walba u furan. Wuxuu nabiga lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fi macna alxadiid uu ku lahaa qofka Qur-aanka fii jawfi uu ku jiro, laabtiis wax yaroo Qur-aan ah, iyo qofka uuna ku jirin waxay la mid yihiin buu lahaa kamathali alxayi waalmeyt, qof nool iyo qof dhintay. Qofka fii jawfihi ama laabtiisa uu wax Qur'aana uusan ku jirin, wuxuu nabiga ku tilmaamay guri maarata kharbaan ah, guri khariban, guri maarata wax walba ay gelayaan. Xaqiiqatana waa saas wey. Qofka aanan qalbigiisa wax yaroo Qur'aan ah ee aysan ku jirin, waxa weeyaan qalbigiisa waa uu dhinta wey, kalmeyt, waa qalbi dhinta wey. Ama saaxib alqur'aan, qofka Qur-aanka yaqaana miya, sharaf buu leeyahay fi dunya wa fi laakhira. Laakiin waa kee? Waa kan ku dhaqmaa. Maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya Qur-aankii oo u shafeeca qaaday. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wasagi lahaa alqur'aan wasiyaamu shafiicaani alcabdi yowma alqiyama. Alqur'aan wasiyaam, Qur-aankii iyo soonkii ayaa imaanaya maalinta qiyaamaha si ay ugu shafeeca qaadaan addoonka Ilaahi subxaanahu wa tacala Qur-aanka saaxiibka la ahaa, addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala u soonnaa. Qur-aankii baa hadlayo, Ilaah wuu ay akhrin jiray aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, waqtiga hore, waqtiga dambe, gelinka hore iyo gelinka dambe ayuu Qur-aankaaga saaxiib la ahaa. Maalin ma dhalato, maalin ma dhalato, ma soo baxdo, qoraxdu ma dhacdo ilaa kitaab kale furi jirin, ma dhicin oo ma soo marin asagoona maanta hal xarafo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala akhrinin inuu maarata qoraxdu ka dhacdo. Qofkaan saaxiib buu la ahaa, keliya akhrin ma aha, bal uu ku dhaqmi jiray. Markaasuu Qur-aankii ayaa waxa u dacwoonayo, uu leeyahay Ilah u shafeeca qaadaya ee Rabbiyow. Weliba Qur-aanka markaas waxaa horkacaya la yidhi Suuratu Albaqara iyo wa Ali Cimraan, suuraddii Albaqara iyo Alcimraan baa horkacaya. Tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkood bay u doodayaan, Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka aqbalaya. Akhi lkariim, ukhti lkariima, walaasha i daawanayso, hooyada Soomaaliya i daawanayso, aabbaha i daawanayo, Ilah baan kugu dhaariya, markuu Qur-aan kuu dooday ka warran maalinta qiyaamaha, markuu kuu dooday ka warran. Bal Qur-aanka markuu kuu doodo uu ku yidhahdo Ilaahu maanta badbaadi, waxaad dareemi karaysaa in aad guul. Ama inuu Qur-aanka xujo kugu noqdo, xujatun laka wa calayk, ima inuu kugu doodo Ilaahayo kana Qur-aankii uu ka dheeraaday, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacala kumuusan dhaqmi jirin, Qur-aankii waraa'a dahrihi gadaal buu iska mariyey, aayadaha cadaabka iyo jannada ka sheekeynayo midba dhag la jaraq musinin, xuduudda Ilahay buu ka taxaabay. Wa tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, wa tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Tani waa xuduudayda, tani waa maaragtay waa soohdintayda. Intaba wuu soo dhaafay, Rabbiyow wuu kugu caasiyey. Maanta waxaa wey isagoo Qur-aanka yaqaano ayuu haddana maaragtay baalmaray wey, walciyaadu billah. Soonkii baa haddana kuu doodayo oo Ilaahayow kani waxaa weeye shahwadii iyo wixii xalaashu ahaa dhammaan buu ka tegey, Rabbiyow badbaadi. Ilaahu maaragtay shafeec, waxaan u ahay shafiic, waxaan u ahay qareen, waxaan u ahay lawyer. Mid kaloo intaa kasii weyn kugu bishaaraya, waa bishaara min cindi xabiibi araxmaan, Nebi Maxamed inkaga timid. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaaraynayaa haddaad maanta ilmahaada dugsiga geysid ee malcaamadda aad geysid, aad dhibsata mararka qaarkood sida Alla ilaah waa Sabti miya, maanta waa Axad miya, ay ku xisaabsan tahay markuu iskuulka aadana aadan waxbana badan ay kugu fadhin. Maanta bishaarayso kuwa ku dadaalay inay ilmahooda malcaamadda iyo dugsiyada kula dadaalaan. Maalinta qiyaama ilmahaada imaanayo ee Qur-aanka yaqaanay ee xifdisanaa, markaasuu asagoo touch iyo maarata qurux ay ka muuqato, markaasu wuxuu u xirayaa waalidkiisa, waxaa loo xirayaa touch Taajulkaraama la yihahdo oo weynan badan. Markaasaa waalidkii baa hadlaya: "Bima kusiinaa hada yaa rab? Ilaahu maxaa noogula xira taajkan quruxda badan?" Markaas waxaa leeyahy: "Biakhdi waladikum alqur'aan." Ilmihiinii qur'aankii aad barteen iyo qur'aankii aad kula dadaasheen ayaad maanta waxaad ku mudateen taajulkaraama, in taajkan la idin xiro. Ilaahayo kuwa taajka loo xiro naga yeel. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaba kuwa ku dadaalo Ilaahu naga yeelo, ilmahooda inay diinta ay baraan, ilmahooda inay khayr kula dadaalaan. Kun calaa cilmin, ukhti lkariima wa akhi lkariim. Waxaad ogaataa ilmahaada wuxuu kuu noqonaya maalinta qiyaamaha ku anfaco markaad maanta abuuratid wey. Aan usoo laabto markii qisadii saxaabigan jaliilka ah. Wuxuu ahaa mid qur'aan ku celceliyo fii leylihi wa nahaarihi wa xillihi wa tarxaalih, xataa curifa bayna asaxaabati bilimaami wa sidiiqi alqur'aan. Wuxuu ahaa qof qur'aanka ku celceliyo habeen iyo maalin, markuu safarka yahay, markii uu maaragtay yahay qof muqiim ah, inta buu ku celcelin jiray, ilaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim, saxaabatu lkiraam dhexdooda looga yaqaana imaamkii ama sidiiqii ama waa sidiiqi lqur'aani, saaxiibkii qur'aanka. Maalin maalmaha ka mid ah, aan dhehe habeen habeenada ka mid ah, ninka kan wuxuu horta deris la ahaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasamica sawta Cabaad bni Bishrin. Nebi Maxamed baa wuxuu maqlay codkii Cabaad bni Bishrin wahuwa yaqra'u alqur'aan radban nadiyan kama nazla bihi Jibriil calayhi calaa qalbi Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed baa codkiisii, saxaabigan codkiisii qaaliga ahaa baa waxaa kusoo dhacay dhagihiisii, waxaa kusoo dhaceen codkii Cabaad bini Bishrin wa huwa yaqra'u alqur'aan, asagoo qur'aanka u akrinayo, radban nadiyan, siduu asagoo qoyan uu soo degay ee uu Jibriil calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qalbigiisa ugu soo dejiyo kale ayaa saxaabiga uu qur'aanka u akhriyay. Nebiga wuxuu la hadlay xaaskiisii: "Yaa Caaisha, Caaishay, haadaa sawtu Cabaad bini Bishrin, kana miyuusan ahayn codkii Cabaad bini Bishr?" ayuu nebiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha: "Nacam ya rasuula Allah." Haabay tihi rasuulka Ilaahayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiga markiiba gacmuhu kor u taagay. Eeg, nebigu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lah, Ilaahay u dembi dhaaf." Nebiga codkiisa markuu ninkaa maqlay wuu u duceeyey. Waxaad kaloo soo qaatan Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Abubakr Sidiiq iyo Cumar Khadaab ee habeen habeenada ka mid ah ee ay maaragtay uu nebiga maqlay codkiisii ay wada istaageen, ee markii uu salaadii ka baxay codkiisii ay ku raaxaysteen, uu nebigu yidhi: qofkii jecel in maaragtay uu farxad gelinayso inuu qur'aanka u akhriyo ama u barto, ha u barto sida qiradii Cabdullaahi ibnu Mascuud uu akrinayay qur'aankii oo qoyan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu nabiga saxaabadiisa ugu ducayn jiray. Bal waxaa la sheegay Cabdullahi ibnu Mascuud markii uu gacmaha hoorsaday inuu yidhi: "Ilaahay wa weydiiso, waa laga ajiibayaaye." Nabiga saasuu u jeclaa xamalat lqur'aan, dadka qur'aanka xifdisan. Bal maanta annaga xaggeen dhignay? Waa su'aal. Maanta saaxib alqur'aan, midka qur'aanka yaqaano ama mu'adinka ah, agtiyadu qiimo kuma lah. Waxaa laga yaabaa hooyadii leh, hooyadii dhasha laba wiil, laba wiil bay dhashay. Mid waa xaafid alqur'aan, kitaabka Ilahay buu yaqaanaa, macnihii buu yaqaanaa, waa uu dadaalay. Midna PhD holder waayo oo professor wey ama xataa nin sarreeyo wayo, maadiga meel sare uu ka gaaray. Hooyada waxay qanaaco ku qabtaa ay ku qanacsan tahay midka maadiga ku takhasus. Laakiin hadday ogaan lahayd qiimaha uu leeyahay saaxib alqur'aan, saaxiibka qur'aanka ee ku dhaqmo ee qur'aanka xifdisan, la wallahi alcadiim alfa mara iyo malaayiin ay Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma hadin lahayd Ilaahay ugu deeqay ilmaha. Bal waxaa laga yaabaa, qise waxaa lii sheegayay, hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmaheedii masaajidka ku xirnaa. Qurbaha markii la yimid khayr badan baa iska dhacay. Waxay maqashay wiilkaagii masaajidka ku aadaamaya. Secondary buu ka baxay, collegekiiba xoogaa ka dhacay. Waxaan ka wada inuu jaamacad isu gudbuu ka dhacay oo maarata inuu maadaama secondary ka baxay, heerka jaamacadeed iyo meesha ka rabtay muusan gaarin. Markuu ka dhacay, Ilahay baa iska hanuuniyey, masaajidka iskaga xirmay. Raggii wuxuu noqday masaajid ku xirmay oo culummada iska dhedhegaysto oo maaragtay kutubteeda mutuunta loo akriyo. Markaas waxay maqashay wiilkaagii maanta masaajidku aadaamaya. Intay farx laga tiri: "Balaaya ku igu yeera." War waxay tiri: "Waxaan wax kusoo baray oo aan rabay inaan jaamacad iyo meel sare aad gaartid, maanta waxaad kusoo biyo shubatay inaad mu'adin noqotid." Yaa layt hadday garan lahayd qiimaha muadinka leeyahay. Waa qofka ugu luqunta dheer maalinta qiyaamaha dadka oo laga wado dadka maaragtay luquntaan la tilmaamo. Waxaa laga wadaa inuu luquntaan dheer tahay, dadku ka dheeriyo khayrkii ugu baaqayay, uu leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Hadday ogaan lahayd, hooyadii waxay tiri: "Waryaa, waxaan ku wadaba maanta waxaad waxbarasho oga hartay, waxaad keentay," tiri, "inaad masaajidka ka adeentid, Masaajidka aad ka adaantisood sheikh iska maaratay ama culammadii aad kaaga dhawaatid. Waagii hore lama qiimeyn jirin, laakiin maanta waxaan aaminsanahay hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed inay maanta ku qancayaan, ay jecel yihiin ilmahooda inay xufaada noqdaan, inay mu'adiniin noqdaan, inay ummadda khayrka ugu baaqaan. Ilahayna hanooga yeelo kuwaan dhalnay iyo kuwaan dhali doonno iyo kuwa adduunka noo joogo kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, xifdiyo kuna dhaqmo. Nabiga marka uu yidhi Caaisha, kaasi ma Cabaad ba? Qaalat, waxay tidhi: "Nacam yaa rasuula Allahi, kaasi waa maarata waa Cabaad salawaatu rabbi wasalam." Saa ku tiri. Nabigana wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf." Intaa keliya miya? Maya. Saxaabigan jaliilka ah wuxuu kaloo ka qayb qaatay duulaamadii nabiga uu qaadayey, waxaana la dhigi jiray booska ku habboon bixaamili lqur'aani, midka qur'aanka xifdisan, oo waa la karaameyn jiray wey. Waxaa lagu xasuustaa inuu qiimo lahaa oo qof muslimiinta wax badan u taray inuu ahaa. Ghaswadii Daati Riqaac lihi jiray, ghaswadaas oo ahayd duulaan Daati Riqaacan loogu bixiyey. Saxaabatulkiraam dadku waxay ahayn dad maarata iska fuqaraa, wax badan aan haysanin, kaba maanta buudka waaweyn lama haysanin. Saxaabadii ayakoo safarkiisii galay oo duulaanka ku socdo ayaa waxaa la yidhahdaa lugahoodii baa maaragtay dhagaxii iyo horkulkii iyo maaragtay dhimbilihii maaragtay dhulka kasoo baxayay, kuleel kasoo baxayay ayaa taabtay. Markaasaa qof walba kabtu wataa ka go'day, waa la daalay. Nin walbaba maradii uu watay ee maaragtay yarayd ayuu lugaha ku duduubtay, su markaas bal kuleelkaas iyo horkulkaas dhacayo ee maaragtay lugta ugu qabownaato. Markaasa waxaa la yidhi waxaa loo bixiyey duulaankii Daati Riqaac, saasaa loogu magac daray. Nazala bilmuslimiina fi shicbin min shicaabin, maaragtay muslimiinta waxay degeen meel maaragtay gol ah, goshaasoo nabiga uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Caawa halkaanan maaragtay ku nasanaynaa, ku hoyaadaynaa, si markaas daalkana oo nooga dhaco, berin aan halkaa uga taxaabno." Qiso cajiiba marka meeshan ka soo baxayso. Fii athnaa'i alghazwa, intii duulaanka ay ku jireen baa mid saxaabada ka mid ah baa wuxuu gacanta haniimo ahaan usoo helay haweeney mushrikada, laakiin fii gaybatin min zawjiha, ninkeediina uu ka maqan yahay. Falamaa xadara azawju, markuu ninkeedii soo laabtay, gabadhaa gacanta lagu dhigay ee mushrikada ahayd ninkeedii uu ka maqnaa marka lasoo qafaalanayo. Markuu ninkeedii yimid, uu xaaskiisii raadiyey, uu ka dhex waayey, walam yajid imra'atahu, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa billaati waalcuza, Cuze iyo Laataan ku dhaaranayaa." Muxuu yidhi: "Waan ka daba tegi oo waan ka daba tegi Moxamed iyo asxaabtiisa, mana soo laabanayo ilaa ilaa aan ka daadiyo dhiig, ilaa inaan dhiig daadiyo meehe ma soo noqonayo," yidhi. Wacad buu taa ku maray. Waa nin xaas ka maqan tahay, wacdara asaga kole inuu muujiyo go'aansaday. Muslimiintii markii nabiga uu faray calayhi salaatu wasalaam inay iska nastaan oo reeryada iska furaan, ayaa waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu ku yidhi saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim: "War caawayaana waardiyeynay, leanna waa seexanaynaa, waa ciidan, wuxuu u baahan yahay in la waardiyeeyo." Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu: "War caawa yaa ina waardiyeynayo?" Faqaama ilayhi Cabaad bin Bishri baa istaagay. Markaasuu nabi alo aniga. Waxaa kaloo ka daba istaagay Camaar bin Yaasir. Labaduna waxay dhaheen: "Naxnu annakaa diyaar, nabi allow, annaka caawa diyaar u ah inaynu maaragtay difaaca muslimiinta aan waardiyeyno." Labadaa ninna waxaa layaha midna muhaajir buu ahaa, midna ansaari buu ahaa. Nebi Maxamed baana aakhaa baynahumaa, labaduna nebigaa walaaleeyey. Oo saxaabadu markay imaadeen magaalada Madiina, nebigu wuxuu sameeyey inuu saxaabada walaalayo, uu yidhaha: "Kan waa walaalka Ilaahay dartii." Heerba ay gaareen labadii la walaaleeyey inay is yidhaahdaan: "War dhegayso, anigu laba xaas baan leeyahay, laba beer oo waaweynna waan leeyahay. Xaaskayga labadan midda ugu quruxda badan ka dooro oo kuu furayaaye, beerahaygana middaad jecesha ka qaado, kaaga dhexbaxaynaaye." Halkaasay gaareen walaalnimadii iyo xiriir ka dhexeeyey, inkastoo aysan dhicin oo hadduu walaalkaa maaragtay malab yahay lama dhamaystirto. Uu yidhi saxaabigii kale: "Maya, xaaskaagana hayso oo ha kuu joogto, beertaadana ha kuu joogto, ee keliya waxay tustaa suuqa meeshu ku yaallo, si anigana maaragtay uga faa'iidaysta wey." Si kastaba ha ahaatee, waana ka sheekayn labada saxaabi siday kala ahaayeen. Labadaa nin oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu walaaleeyey ayaa waxay dheheen: "Nebi allo, nagu hadle." Midna waa muhaajir, midna waa min al ansaari wey. Labadii baa marka tashanayo. Midkii waxaa hadlay Cabaad baa hadlay, wuxuu ku yidhi liakhiihi Camaar bu wuxuu ku yidhi: "Ayu shadray alleyli tu'thir? Keebaad dooranaysaa wi an tanaama fiihi? Leanna labadanada waardiyaan nahay. Keed dooranaysaa," buu yidhi, "inaad qaybta hore ama qayb dambe aad qaadatid habeenkii noo kala bar, barna adiga naso oo seexo, barna anaa nasanayo seexanaye, Kala dooruu yidhi. Faqaala Camaar, Camaar baa wuxuu yidhi: "Bal anaamu fii awali, habeenka raaciisa hore ayaan kuu nasanayaa, adigu soo jeed," buu yidhi, "aniguna kan dambaan maaragtay waardiyaha la wareegaya." Wuxuuna seexday meel aanan ka fogeyn. Wadajaca gayra baciidin canhu, meel aanan ka fogeyn buu seexday. Habeenkii buu marka ku tilmaamay wadaadka, wuxuu ku leeyahay: "Kana alleylu saajiyan haadi'an waadican, wa kana annajmu walshajaru walxajaru tusabixu bixamdi rabbiha wa tuqadisu lah." Habeenku wuxuu ahaa habeen degan oo qabow oo xasiloon, xidiguhu iyo maaragtay geeduhuna iyo dhagaxyaduna ay Rabbi subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayaan oo ku mahadinayaan. Kun calaa cilmin, waxaad ogaataa ashjaarta iyo axjaarta iyo nujuumka dhammaantood Ilahay subxana iyo jamaadaadkao dhan ba Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u tasbiixsadaan. Waa su-aal qofka isweydiin karo: oo ma geedaha tasbiixsado, ma dhagaxyadaha tasbiixsado? Nacam, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, hay ilah wasay lahaa, walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro adduunka saaran ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala buu u tasbiixsadaa, laakiin anaka garan mayno kayfa yusabixuuna bixamdi rabbihim, say Rabbi subxaanahu wa tacala ugu tasbiixsadaan ama ugu mahdiyaan. Wa hada cilmun cinda Allah, waa cilmi Ilahi subxaanahu wa tacala, liannahu huwa callaamu lguyuub. Ilahi subxaanahu wa tacala cilmiga qarsoon asagaa naga yaqaano wey. Annakana waa rumaynay oo waxaan ka midna Ilahay naga yeele aladiina yu'minuuna bilgayb. Waa gartay. Marka maadaama ay saa tahay, saxaabigii jaliilka ahaa markuu saaxiibkii seexday ee uu hurdadii iska galay, asaga cabaar markuu waardiyaha ku jiro isla hadlay, wuxuu yidhi: "War nin Qur-aan jecelna wuu ahaa, jawigu waa degan yahay, geedihu waa degan yihiin, udgoon iyo saxansaxo geedihii maarata cawska iyo waxaan ka wadaa caleemaha ay soo tufayaan iyo maaragtay wax ka soo baxaya udgoon iyo saxansaxoba maarata u saarsaaran sanka." Wuxuu ku riyaaqay inuu habeenkaas kaga faa'iisto inuu Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku nooleeyo. Waa uu istaagay si uu cibaadaysto, si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa qiyaamu leyl uu maarata uga qayb qaato. Weliba waxaa la yidhahdaa habeenku aad bay ugu macaaneedo, axlaa maa yaxluu lahu alqur'aanu idaa ratalahu musalliyan. Wuxuu ugu jeclaa inuu Qur'aanka isla helo markuu tukanayo, markuu akrinaayo iyo markuu tukanayo. Wuxuuba ka doorbidi jiray, uu had iyo jeer jeclaa saxaabigan markuu tukanayo inuu Qur-aanka akriyo. Wuxuu isku helay habeenkii macaankiisii iyo wuxuu isku helay qiraa'adii iyo tilaawadii macaankeedii. Fatawajaha ila alqibla, qibladuu u jihaystay. Wadakhala fi salaati, salaadii ayuu guda galay. Wadafiqa yaqra'u min suurati alkahfi bisawtihi ashajiyi annadiyi alcadbi. Wuxuu guda galay inuu akhriyo suurati alkahfi, suuraddii Alkahfi ayuu akhriyey, codkiisii khushuuca badnaa, annadiyi ee qoyanaa, Qur-aanka si u qoyanaa ahaa, alcadbi ee macaanaa. Axbaab alkaraam, suurat alkahfi ama suuraddan waa suurad cajiiba, meelo badan waa lagu sheegay. Suuraddan qofkii akhrisaa tobankeeda hore, baalka Masiixu Dajaal ninka la yidhaahdo ee isha cawiran ee ilahnimada sheegan doono, Ilah baan ka maangalnay fidnadiise, ee qofkii akhriyaa tobanka hore sida la sheego Ilahay subxaana wa tacala uu ka xijaabaa, uma arkayo. Min suurati alkahfi waxaa kaloo lagu sheegaa fadligeeda in Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabi asxaabtiisa ka mida u yimid, uu ku yidhi: "Nabi Allow, faraskayga anigoo uu maarata ii dabran yahay ayaa waxaa arkay daruurtii oo usoo maarata iisoo dhawaanayso, waalfarasu yanfiru minha, faraskiina uu ka baxsanayo. Qur-aan baan suuratulkahf baan akrinaye, Nebi Allow ka waran," buu yidhi. Nebi wuxuu yidhi: "Taasi waa sakiina tanazalat lilqur'aani, xasilooni deganaanta Qur-aankaad akrinaysay ayayna usoo degtay." Suurat alkahf waxaa kaloo lagu sheegaa oo saxaabigan buu ku leeyahay habeenkan uu akrinaya wuxuu iloobay dareenkiisi dhan waa baxay, suuraddaasuu maarata dhex tiin badan wey. Wa fii ma markii asaga uu saas ahaa ee uu dhex mushaaxayo fi hada annuuri alilaahiyi alasnaa, nuurkan ilaahiga ee samada ka yimid ee nuurkan ifaya markuu dhex galay ayaa waxaa kusoo baxay nin baa kusoo baxay, walaalayaal, nin baa kusoo baxay. Ninkii waa kee? Kulle waa taqaanaa ninka waa kee. Waa ninkii wacadka kusoo maray Laata iyo Cuso ku dhaartay ee lahaa: "Waan ka daba tegi oo waan ka daba tegi Moxamed iyo asxaabtiisa." Nabi Maxamed buu ka wada calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, "Waan ka daba tegayaa oo waan ka daba tegi ilaa inaan la idilo ama aan dhiig daadiyo, soo noqon maayo," ninkii lahaa wey. Ninkii baa soo baxay, yaxuthu lkhutaa, asagoo cagaha ma cagabowsiinayo oo cagta jarayo oo socodkiisa uu aad iyo aad u dheeranayo. Falamaa ra'aa Cabaad min baciidin muntasiban calaa fami shicabi carafa ana annabiya wasaxbahu bidakhilih wa annahu xaarisu lqowm. Ninkii marka meesha uu joogay ee uu arkay Wuxuu arkaa la yidhahdaa meel fog buu wuxuu ka arkay furunta hore ama fiida hore ayuu wuxuu ka arkay nin taagan oo qotomo. Markaas wuxuu go'aansaday inuu sii eego, uu sii fiiriyo, wuxuuna ogaaday meesha tan ama gosha tan inay ku jiraan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa saxbahu iyo asxaabtiisii oo daakhilka ay ku jiraan. Wa annahu xaarisu lqowm, ninka kan ee meesha qotomane taaganna wuxuu ogaaday inuu yahay nin ilaalinayo. Ninka meesha qotomee taagan ee ishiisa isku dhaceen waa kee? Waa Cabaad bini Bishrin, oo ahaa geysi, oo ahaa haliyey, oo qiyaamu leyl habeenkii o dhan waxaan soo sheegnay kaana qawaaman bileyli biajza'i lqur'aan, mid habeenkii o dhan qiyaamuleylka ku buuxiyuu ahaa. Ninkii markuu arkay oo indhihiisa ku dhaceen ayuu fawatara qawsa, qaansadiisii buu la soo baxay. Wa tanaawala sahma, wuxuu kaloo falaartii buu la soo baxay oo wuxuu kala soo bixiyey kinaanatihi, meeshii uu maaragtay ama qasnadii ama maaragtay koolkii uu wax ku kaydinayay ee fallaaraha lagu kaydsado ayuu maaragtay kala soo baxay. Markaasuu wuxuu bilaabay ramaahu bihi, markaasuu ku gamay, markaasa ku dhacday saxaabiga jaliilka ahaa, falaartii gobada ku dhacday, wuu iska siibay, salaaddii buu iska sii wataa. Haddana waa uu ku gamay, wuu iska siibay. Markuu saddex jeer ku gamay uu ninkan ula yaaban yahay meel xun bay kaga dhacday, ayuu asagoo salaada ku jira wuxuu is yidhi war intaa ka badan ee qur-aan ma sii wadi kartide, saxaabadan ayay dhabarjab iyo cadow iisa ku imaanine. Intuu fadhiistay ayuu wuxuu kiciyey walaalkii Camaar bin Yaasir. Camaar ba wuxuu ku argagaxay oo indhihiisa ku dhaceen ninkii oo dhiigbaxayaba. Maalek, war maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhaco intaanu falaara imankay kugu dhacaysa igu sheegi weyse? Markaasuu yidhi wallaahi buu ilaah baan ku dhaartay, qur'aan baa macaansanaya, waxaan diidanaa hadalka ilaahay inaan kala gooyo, salaad baan ku jiro khushuuc iyo ninkan wuu baxayba, wuu miyir daboolmay, meeshuu joogo ma yaqaan. Meeshii baa ninkii laga daba tego maartay. Aduu sheekadu way dheereed. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan halkaa maanta ku joojiyo, waxaan isku soo laaban doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Qaybta hore waxaan ku sharaxay saxaabigii jaliilka ahaa Cabaad bin Bishrin. Waxaa maanta nasiib aan u yeelan wiil dhalinyaro ah oo xaqiiqatan jecel barnaamijkan Baro Saxaabina maarata in muddo a daawaday, qiso yaroo koobanna aan hordhac idiin siinayo. Ninkan dhalinyarada ah macallin macallimiinta ka mid oo layihahdo macallin Cabdikariim Faarax Taano iyo macallin kale asagana Besteen ayuu wuxuu u yahay ardayda qur-aanka ay baraan. Wuxuu u yidhi wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa jiro had iyo jeer jecel saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim iyo barnaamijka aan Baro Saxaabi inta badan daawado, asagana wuxuu akhriyaa ama u akhristaa dheh siirada iyo taarikh nololeedka saxaabada. Markii aan arrintii u horgalay wuxuu yidhi bal wiilkaan ma arki kartaa? Waxaan la kulmay maalinkii ahayd shalay ee sabtida noo ahayd. Bisaraaxa aad baan ugu farxay markaan waraystayna, aad baan maaragtay ugu riyaaqay. Waxaana jeclaystay maanta inaan ku casuumo barnaamijkayga Bara Saxaabi. Soo dhowo, asalam alaikum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Aniga Maxamed Cumar baa la idhahaa, naanaystay Xamza. Xamza inta badan saaxiibay igu ogyihiin.
Magacaaga waa Maxamed Cumar, laakiin Xamza kaamiradan insha Allah. Xamzana waa laguna soo maha?
Haa, Xamza waa la idhahaa. Xamza aabay ii bixiyay weliba Asadullah.
Xamza lagu bixi. Horta Maxamedna waa magac fiican oo Nebi Maxamed waa magaciisa u yahay.
Cumar.
Xamzana waa magacii Xamze, ma garanaysaa wuxuu uu ahaa?
Xamze waa nebiga adeerkiisa buu ahaa, Xamza bin Cabdilmutalib.
Nebiga adeerkiisa.
Asadullah baa loo bixiyay.
Asdullah.
Sayid shuhadaa.
Maasha Allah.
Geesinimadiisa lagu ogaa.
Maasha Allah, geesinimadiisa lagu ogaa. Waxaan maqlay inaad jeceshahay saxaabada iyo taariikhdooda. Maxaa kugu sababay jecelkaas inuu kugu dhasho?
Jaceylkaas wuxuu igu dhashay waxaa ogaa saxaabiyaasha dad fiican waaye, dad oo diiniyan u dadaaleen, ayaka dadaalkooda haddaysan ahaan lahayn muslimiinta hadda taagneen iyo maanta badneen ma ahayn, ma noqon lahayn.
Marka waxaa leedahay haddii ayakaba diintaana soo gaarsiin lahayn iyo khayrkan Oo ay dadaal bixin lahayn, maanta muslimiintan faraha badan caalamka jooga ma jiri lahayn.
Ma jiri lahayn.
Maasha Allah, taasaa kugu dhalisa. Waxaa ii sheegtay oo aan aad ugu farxay inaad taariikhda akhrisid, kasoo bilowda kitaabkii Raxiiqul Makhtuum oo siirada Nebiga Maxamed iyo bal iga sheekay xoogaa yar, maxaad samaysay?
Raxiiqul Makhtuum waxay ka hadashaa nebiga lifekiisa. Chapteryaal ay u qaybsan yihiin. Nebiga lifekiisa ka hor Carabka waxay ahaayeen.
Sax, Carab asalkooda wuxuu ahaa.
Carabka waxay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam diinuu u keenay. Diintuu u keenay way caabudayeen Ilaahay hal la caabudaya, way caabudayeen, muslimiinna way ahaayeen.
Sax, marka
Nin Caamir bin Luhay la dhaho baa u keenay asnaam iyo waxaas uu Dimashq uga keenay ee markaas asnaamta caabudeen ee diinta ila Ibraahim ka leexdeen.
Marka waxaa leedahay waxaasoo dhan kitaabkaas ku dhex ku ka hadlaa, soo ma?
Ha, iyo nebiga lifekiisa.
iyo nebigu ka hadla Iyo nebiga lifekiisa iyo taariikhdiisa u ballaaran. Waxaan kaloo arkay laba buug oo buugga koowaad iyo buugga labaad oo English oga hadlayo Saxaabatulkiraam. Isagana waad akhrista miya?
Waa akhristaa, saxaabayaashay ka hadlaan.
Saxaabayaasha ka hadlaan. Marka adiga mar labaad anuu ku diinayo, maxaa u dooratay taariikhda saxaabada? Why?
Taariikhda saxaabaha kheyr badan.
Khayr badan.
Intii kuwa kaleeto historyga iyo waxaas kale baran lahaa, Romanska iyo waxaas.
Intii la baran lahaa history ummad kale, in la barto taariikhda inta maanta laacib banooni iyo la baran lahaa. Saas miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilah ku dhowro. Maanta waxaan ka sheekeynay Cabaad bin Bishir.
Cabaad.
Waxaan rabaa dhalinyaradana daawanayo oo da'doodo kale ah oo Soomaaliga uu ku adag yahay inaa bal maanta inta aan ka hadlay aa soo koobtid.
Af Ingiriis.
Af English, bismillah.
Bismillahi Rahman Rahim.
Codkaadan kor u
Today I'll be talking about Abbad bin Bishr, one of the companions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Abbad bin Bishr was amongst the helpers. There were two groups to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There were the Muhajirin, the emigrants, which came from Mecca, who've been oppressed in Mecca and moved to Medina. And they're the Ansar, the helpers. Umm al-Mu'mineen Aisha radiallahu anha once said, three people from the Ansar, nobody could exceed them in virtue and righteousness. They were Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Mu'adh, whom the throne of the compassionate shook, Usaid bin Hudayr, and Abbad bin Bishr. Today, our topic will be about Abbad bin Bishr. Abbad was when he embraced Islam, he was among the pious people and he was on the bravest in the battlefield. So when it comes to war, jihad, Battle of Badr, Battle of Uhud, he was among the bravest and he was on the vanguard. He was also a trustworthy person, Siddiq al-Amin. Everybody used to trust him in everything, teaching, trading and business. When the Prophet ordered Islam, he was a young man at the prime youth, age 25. He embraced Islam under Mus'ab bin Umair, who was a da'i and a muhajir from Mecca, sent by the Prophet sallallahu alaihi wasallam to preach Islam in Yathrib, now called Medina. He embraced Islam because he understood Mus'ab bin Umair and they were of the same youth and they really understood each other. He was a companion of the Quran. He loved the Quran. The companions even named him Siddiq al-Quran, the friend of the Quran. And Allah has blessed him with a beautiful voice. The Quran had a big space and effect in his heart. The companions named him Imam. They'd bring every daily matters to him because he was a leader. One night, an amazing story happened. Abbad was in the Prophet's house. The Prophet's house was adjacent to Abbad's. Basically, the Prophet's mosque was neighboring to Abbad bin Bishr's house. The Prophet heard his voice, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Is that Abbad bin Bishr? Is that Abbad?"
Reciting the Quran so beautifully. He's reciting it as it was brought down to me. Aisha radiallahu anha, Umm al-Mu'mineen, said, it was Abbad. Immediately the Prophet raised his hand in supplication for Abbad, saying three times, "Oh Allah, forgive him, Oh Allah, forgive him, Oh Allah, forgive him."
Allahu akbar.
Abbad, one of his bravery, he was remembered for after the expedition of Dhat al-Riqa', after the Prophet's army were resting, the Prophet sallallahu alayhi wasallam was kind. He told his companions to rest. And in that exact situation, a man whom his wife was taken captive by the Muslim army, he was angry and made a vow that by Allah and by Uzza, by Al-Uzza, the Arab idols, that he would either shed Muslim blood or he would be destroyed in the procedure. The man saw the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam resting, but he did not know that they were the Muslim army. He knew it until he saw a man guarding and his companion sleeping. They were Abbad bin Bishr and Ammar ibn Yasir. Abbad saw Ammar tired and he told him, "I will guard the first night, the first half of the night, and you will rest." Abbad chose to spend his half praying. The enemy saw Abbad praying and immediately recognized he was a Muslim guard. He shot an arrow at Abbad, but Abbad was attentive to his recitation of Surah Al-Kahf, and he gently pulled out the arrow. The enemy of Allah shot him again, and Abbad pulled it out gently. He didn't want to disturb his recitation. He shot him the third time, and he was on his knees. He gently shook Ammar and woke him up. The enemy ran away, and Ammar saw Abbad bleeding. Ammar said, "Subhanallah, why didn't you wake me up?" Abbad said, "I'd rather die, I'd prefer to die than interrupt the recitation of Surah Al-Kahf."
Allahu akbar. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo Maxamed Cumar oo xaqiiqatan qalbigeenna qaboojiyey kuna qaboojiyey qisadii macaanayd ee quruxda badnayd ee aan soo qaadanay maanta aan kaga hadlaynay saxaabigii weynaa ee Cabaad bin Bishrin. Waxaynu marka hore ku akhrinay ama ku sheegnay luuqadeenna hooyo ee Soomaaliga, walow jiil soo kobcayo oo soo korayona ay jiraan oo aad moodid inay luuqadii Soomaaliga aad iyo aad maaragtay maxaan idhahdaa u aqoon, laakiin far baa ii taagan. Waxaa nagu ceeb ah hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, ceebna waa walow aan dareemi karo bii'adan aan ku jirno inay wax badan bedelayso in ilmahaagii uusan Soomaaliga waxbana ka aqoon. Fadlan, waxaan ugu talagalnay keliya maadaama aan bad ku jirno, qof quus ku jiro ee badda kusii maaragtay libayo oo kusii dhacayo, haddaad tiraahid muxuu u qaadan waayey wuxuu ku gaashaanto, waxaa way cadow kalaa noqonaysaa. Marka annagu hadda waxaan wiilkaan dhalinyarada u keennay inaynu badda aan ku jirno ka baxino dhalinyaradana Soomaaliyeed saysan ugu sii gunta usii gelin, laakiin hadafku ma aha inaan luuqadii Soomaaliga aan ka tegayno. Asalka waa Soomaaliga. Soomaali baa tahay, soomaalinimadaadii baro, ku hadal. Alxamdulilah, Maxamed Cumar Soomaaligana waa uu yaqaanaa. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Englishkiisana waa uu fiican yahay, waad arkaysaan. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed ee ninkan da'diisoo kale ah inay ayakuna isku dayaan in luuqadoodii ay bartaan oo wakti geliyaan, siday luuqadaas kale waan dareemi karnaa biicada lagu jiro wax badan bedelayso. Maxamed Cumar, aadaan kugu faraxsanahay sida wanaagsan aad horta usoo koobtay qisadii Cabaad. Maxaa kaaga baxay? Maxaa ka fahantay? Pointiyo aad noo sheegi karto, kow iyo laba iyo saddex, ma jiraan?
Waxaa ka faa'iiday saxaabiyaasha Nabiga Maxamed waqtigiisa iyo dadka anagana ahne isku mid ma ahan.
Nacam, saxaabiyaasha. Kow, inaan isku mid ahno, laba kala laba qof dad laba dad aan kala nahay.
Laba kalena.
Waa ta caddee, maxaa ka wadaa?
Ninkan iimaankiisa Ilaahay ee u dooday, faithful waa Ilaahay, iimaan waa oo culus.
Sax, iimaan.
Falaar salaada doo taagan lagu dhufanayo Xabadda annaga haddii maqlo waa carari lahayn. Waa luwahi lahayn.
Allahu akbar, waa runtiis. Wuxuu ninka marka waxaa leedahay iimaankiisa bal meeshuu gaaray, falaara ku dhacday oo ka taagan, waa iska goynaya, waana ku socdaa. Annagana haddii wax yar shanqar maqalno salaada ka bixinaan miya?
Waana ku socdaa salaada. Waa carari lahayn, ha.
Maasha, marka waxay kutusaysaa inaad kow pointi aad ka qaadato waxaa waaye inuu iimaanka raasikha ee sugan inuu qofka sugayo kaljibaali raasiyaat, sida bura u sugan yihiin.
Ha.
Haye, waa qodob aad u wanaagsan. Qodob kalena?
Qodob kaleeto, saxaabiyaasha waxay noo yihiin annaka example ay noo yihiin, Tusaale ay noo yihiin oo inay dad fiican ahayn aa ku dayano.
Tusaale noo yihiin. Sax. Oo waxaan dareemi karnaa, waxaan sheegnay inuu qofka ninkaan ahaa nin taqi ah oo faithful, qof maaragtay cibaado diintiisa oo qalb sax.
Ha, taqi. Ha, diintiisa. Qof hadda hadduu asaga ka akhristo, waxaa laga rabaa intuu isbedelo waa asaga raaco.
Markaan annaka dhegaysano taariikhda saxaabigana kale, inaan ka fahno in anigana taqi noqdo oo qof cabsi badan, Ilahay ka cabsado. Labo, waxaa la yidhi wuxuu ahaa qof amaanada.
Ha.
Amaanada maxaa lagu dhaaf Ingilishka?
Amaano, trustworthy.
Ha, amaanada qof ilaaliyo oo haddii hooyada lacag ku dhiibto ama wax lagugu aamino inaad noqotid hadda sanad ka bacdi lagu soo laabto in laga helo.
Qof amaano ilaaliyo. Qof amaanaysan sanadka bacdi inta lagugu helo.
Waxaa jira dhalinyaro kula eg oo hadda teenager kusii jiro oo laga yaabo xabsiyo badan ay ku jiraan, sababtan ay keentay wax inuu noqdo tuug, inuu wax dhaco. Kuwaas maxaa dhihi lahayd?
Kuwaas waxaa dhici lahaa exampleka saxaabiyaasha ha raacaan.
Waxaa dhihi lahayd exampleka saxaabiyaashaan oo kale ha dhegaystaan, hana weelayaan.
Ha.
Inuu waxaa laga yaabaa uu ku xarooday oo xabsiga hadda ugu jiro £100, 200, wax yar oo ama wax intii wax soo iibi, nin saaxiibkiisa in wax u dhiibay. Okay, waxaan kaloo ka qaadanaa meeshaan saxaabiga friendshipka, saaxiibtinimo, soo maha? Yuu saaxiib la ahaa Muscab
Muscab bin Cumayr
oo ah ninkii daaciga weynaa ee magaalada Madiina bedelay ee bedelay.
oo daaciga ahaa. Oo muhaajirka ahaa.
Muscab maxaa ka xasuusta asagana, hal iyo labo?
Muscab waxaa ka xasuustaa intuusan Islaam qabsanin nin oo labis badnaa oo taajir ahaa.
Good point. Inuu ahaa wiil xarago badan oo udgoon badan oo caraf badan.
Aha, labis ahaa. Aha.
Kadibna markuu islaamka xataa la waayey, marka la kafanayo.
Marka oo Battle of Uxud, dagaalka Uxudka, markuu nebiga dhintay, muslimiinta arkeen, way ooyeen.
Nacam. Markuu dhintay Muscab markuu dhintay ka wadaa, sax.
Darka uu ku islaamay, ha, darka uu kusoo islaamay oo gogo'san uu qabaa, waana nin lacag badan uu ahaa.
Marka waxaan kaas ka fahmaynaa inay adduunyada waxban ahayn.
Adduunyada waxba u ahayn. Walal aakhiratu khayrun min aluula laka min alula
Allah ilah khayr siino. Sheekhna waa tahay walal aakhiratu khayrun laka, oo macnaheedu yahay maxay tahay?
laka min alula. Aakhirada in ka khayr badan midka horeed.
Englishna bal kusha intaas.
So it means that the future, the hereafter, is better than for you than the previous, the present life.
Ha, laana tan waa temporary, wax yaro kooban waa.
Temporary waay, ha.
Aakhiro waa la joogayaa, waa lagu waaraya, laakiin tan waxaa laga yaabaa 70 sano, okay, 60 sano, 70 sano, xataa markaa gaartid 80, markaa gaartid 90, waxaa noqonaya ciyaal oo kale, bambarkaa lagu xira, wax ma kala taqaan, soo ma?
60 sano, 50 sano.
Marka haddaa xataa adduun badan joogtid oo wax badan sii noolaatid, waxaaba laga yaabaa inay bambarka ciyaal noqotid.
Ha.
Aakhira laakiin waa meesha lagu waarayo oo maarata khayrka badan. Okay, waxaan soo gaarnay waqtiga gabagabada. Waxaan rabaa teleefanada yaa hadda aan dadkana daawanayo jaanis siinayna, bal inay ayakana comment ama ra'yigooda ka dhiibtaan sida uu ninkan dhalinyarada ah oo maanta marka ugu horreysa aan ku casuunay ay tahay Maxamed Cumar oo jecel. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay in lagu magacaabo Xamza. Maxaa u jeclaatay Xamza? Marka su-aasha idin ku weydiinaya, maxaa u jeclaatay Xamza?
Nabiga adeerkiis magaciisa ahayd.
Sax, nabiga adeerkii maaye dan muxuu kale?
Saxaabi weyn uu ahaa oo geesi ahaa.
Sax, geesi.
Aha.
Hay, inaad geesi noqoto marta adig, inaad geesi noqoto ma rabtaa?
Yah, waaba ahee, waaba ahe.
Ya salaamu calaykum, maasha Allah, ilah ku barakay. Geesata miya?
Ha.
Ma ka cararto waxyaalaha yararka iyo inaad geesta waxa dil kugu ah bis anaa kuu qiray adeer inaad gees tahay, inaad TV soo fadhiisatid oo maanta intaas dadaa ku daawanayo aa khayr ka dhex sheegtid, inaad geesa saasaa geesinimada anaa ku maanta kuu seexay.
Ha.
Laakiin geesiga xumaanta ma ku tahay mise geesiga khayrka?
Khayrka.
Khayrkaa ku tahay, maasha Allah. Qur-aanka xaggee maraysaa?
Qur-aanka waxaa maraa Cimraan.
Suurat Alcimraan ma xifdisa mise waad
Ha, wax yar, wax yara ii dhima, hoos aada.
waa dhowda? Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaamu calaykum Sheekh Axmed, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Waa umahadana Bristol, from Bristol oo la socota. Maanta waa aada iyo aad baa qiiro labaad iigu sii dhacdo inankaa yar Allaha barakeeyo. Horta inankaa yar waan u hambalyeynaya Maxamed Cumar.
Maasha Allah, maamadaas way ku hambaleen, hambaleen mataqaanaa.
Ilaahay subxaana watacaala kuwa iyaga iyo kuwa dalkan jooga kufaarta iyo qaar wal iyo qaar muslimla joogaba Ilaahay isagoo miinana ka dhigo. Ilaahay horaha u sii wado, Ilaahay dib uma soo cesho.
Ilaahay ha ku barakeeyo maama ee maama Hodan.
Qalbiguba saasuu ii gariiraya. Waxaan ku yidhi maanta waxaad noo keentay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay Ilaahay muslimiinta iyo carruurta dhulkan ku haysanana Ilaahay kaasoo midana ka dhigo.
Ilaahu aamin. Hooyo, Allah ku barakeeyo. Hooyadaas barnaamijkaanay ku xiran tahay TV-gan Kalsan.
Waxaad ii sheegi, Axmedow,
Ha maama.
daaintan kii ku ganay ee lase iyo cuto ku dhaarto ku ganay magaciisa, kii ku ganay Cabaad, kii ku ganay gantaalka.
Daat Riqaac baa leeyahay duulaankaas, waxaa leeyahay Daat Riqaac.
Daakir.
Daat Riqaac.
Ha, Daakir. Ha, Riqa.
Maasha Allah. Umuna Caaisha waxay tiri, ma xasuustaa hadalkeeda? Su'aal maamada su'aalaha ka jawaabta inta badan.
Ka
Maanta su'aalaan ku weydiinanaa. Umuna Caaisha saddexda qodob ay sheegtay ma taqaanaa?
ha
Ma xasuustaa?
ha, maxay?
Saddexda qof ee ka dhawaajisay
Ha, saddexda nin, ha, saddexdaa saxaaba, ha.
maxay ku sheegtay?
Ha, Sacad binu Mucaad
Iyo Usayd ibnu
iyo Sayid binu Cubayr, Sayid binu Cudayr iyo Cabaad binu Bisri.
sax, Usayd ibnu Xudayr. Maxay ku sheegtay marka saddexdaas?
Ha, saddexdaa Sayid binu Cubaad waa wuxuu ahaa kii carshigu u dhaqaaqay, carshigu
Midkuu carshiga Ilaahay u gilgishay, Ilaahay ku barakee.
ha u gilgishay, subxaana.
Hooyo, Allah ku xifdiyo. Aad baan kugu annagana kugu faraxsanna hooyo da'daasa oo weli madaxeeda iyo maskaxdeeda u furan tahay inay weelayso saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adiguna farxad kaa noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Farxaan baa la yihahdaa, waxaan deganahay waddanka Denmark waxaan deganahay.
Farxaan oo Denmark, maasha Allah, soo dhowow.
Ha, runtii barnaamijkan baan daawanayay, aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Sheikh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiilka yarkaayo adeerka u hayna waan u hambalyeynayaa, maasha Allah, mabruuk mabruuk.
Maasha Allah. Farxaano, su'aal baan ku weydiinayaa, ha ka bixin.
Waaya walaal, waaya walaal Sheekh.
See looga bixi karaa dhibaatada haysata dhalinyarada, ama ka aabba ahaan, ka waalid ahaan, adoo qiimeynayo?
Wallahi waxaa looga bixi karaa aad iyo aad bay u fududahay haddii suuragal tahay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay waxa weeyaan na garab qabanahayo. Aniga waxay la tahay arrin fudud, waxaana loo baahan yahay laba arrimood baa loo baahan yahay.
Haye.
Ko, waalidku ilmaha waxa weeyaan intay yar yihiin laga soo bilaabo ilaa 6 jir in maaragtay la soo rabeeyo, oo waxa weeyaan qur-aanka iyo diinta iyo iskuulka waxbarashada lafteeda, maadada maadiga caadiga intaba waxa weeyaan lagu daba joogo, oo ilmaha waxa weeyaan waxay la mid yihiin sida geed la beero oo kaleeto weye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah ku marka Allah ku barakeeyo.
Geedka marka la beero
Waxaa leedahay marka geedkan la beerayo, abuurka lagu abuurayona ha laga fiirsado, hana la dhaqaalaysto miya?
ha laga fiirso, ha la dhaqaalaysto, ha la waxeeyo sida cunug, sida wiil, sida.
Aada u mahadsan tahay. Waqtiga aad noogu yar, wicitaankaa nagu badan. Jaaniskaas waxaan kuu siinay maadaama aad Denmark naga soo wacday, waana ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa, walaal?
Haa, waxaan idinka soo wacayaa Sheffield, Caasho Nuur.
Igu celi mar labaad.
Caasho Nuur.
Caasha oo joogto
Sheffield.
Sheffield miya?
Haa.
Waa Ingiriiska, waa gartay. Cashoy, maxaa ku biirinaysaa programkan Baro Saxaabi oo maanta ah uu nala joogo Maxamed Cumar ku naanaysan Xamza? Maxaa kaaga baxay markaad daawatay?
Ah, wallahi daa maxaan ku dhahay, farxad darteed waabaan ooyayaa, ilma bay iga socotay.
Allahu akbar.
Anoo diinta carruurta la jecel, nafteydana la jecel.
Maxaa kaa farxiyey marka? Maxaa kaa farxiyey?
Ya.
Farxadda kaa ilmaysiisay waa dareemi karnaa, bal nala wadaag, maxay tahay?
Waxay tahay wiilka yare intaa leeg ee maanta maxaan ku dhahay Ilaahay taqwadiisa iyo barashada diintiisa iyo mugta doortay iimaankaas ayaan aad iyo aad u jeclaystay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay matalkiisana ha badiyo, Ilaahay matalkiisa ha badiyo.
Waana u ducay.
Su'aal baan ku weydiinaya adiguna, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Horta waxaan qiyaasaya inaa hooyo tahay, sax?
Ha, waanahay.
Ilmahaaga kolley maanta waa jeclaan lahaa sidaan iska fiican u noqdo. Maxaad dhihi lahayd ilmaha waa lagu hagaajin karaa ra'yigaaga?
Ha, ilmaha kolleyba maxaan ku dhahay waxaa lagu aaday hagaajinta kolleyba wadaadkaasaa sidii uu sheegay baa fiican, walaalkii haddaayay soo hadlaayay.
Sax.
Haddana Ilaahay baa hanuunka shaqo kule, Ilaahay qalbiga u gegediyaa.
Ka waran su'aal kaloo guudan kula wadaagaya. Waxaa dhici karayso hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal Soomaaliyeed Oo laga yaabo inay carruurta dakhli kusoo galo, dakhligiina dalkii iyo meelo kale, maasha Allah, jecelna guryo ka dhistaan oo wax ku qabsaan. Ilmihiina markay dareemaan in wax badan loo qabanin, markuu arko wiil galaaskiisa ah ay isgalaas yihiin oo wata kaba qaali ah, fanaanad qaali ah, hooyadana ay waxban u qabanaynin, kadibna ku dhiirana inuu wax xado ama wax sameeyo, kadibna xabsi gelayo, hooyadana ama aabihii ay leeyihiin ilmihii baa naga xiray. Ka waran kuwaas?
Kuwaas way qaldan yihiin, waa fikrad qalada. Ilmaha daryeel iyo wax kasta ay ku farxaan iyo hantida la hayo in wax lagu baro, in iyaga moogta wax alle waxay jecel yihiin loogu sameeyo, inay ku labistaan, inaanay qayrkood hoos u eegin, in lagu dadaalaa muhiima.
Aada umaadsan waqtiga anigu hal kool baan kusoo gebagabayna, hal qof insha Allah. Aada umahadsan tahay walaasha naga soo wacday Shafiil. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum.
Alaikum.
Soo dhow walaal, waqtigan aad buu noo haya, aan ka faa'iidsano. Magacaaga, meeshaa naga soo wacaysa?
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaylaani Muuse Nax, waan ka soo wacaya Sweden, Stockholm.
Keenaanow, maxaa ku biirin lahayd barnaamijka? Ma daawanaysa?
Wallahi barnaamijka bilowgiisa hore daawan, laakiin maanta waxaan kusoo gaaray.
Haye, meesha ka soo gaarta ka qabo, maxaa kaaga baxay?
Runtii aad iyo aad iyo aad barnaamijyadaas oo kale in loo badiyo waan jeclaan lahaa. Waxaa iga baxday ilmaha yarkaa, maasha Allah tabaaraka Allah, in si fiican loo barbaariyey, kudayashana uu mudan yahay in Soomaalida dhan ay ilmahooda soo barbaariyaan oo saxaabadii iyo diintooda iyo siiradii rasuulka sal alay slam ay baraan. Runtii waa wax aad iyo aad aan u faraxsanahay, aan aaminsanahay inay tahay horumar wanaagsan oo qof walba looga baahan yahay muslimka.
Allah ku xifdiyo Keenaan, aada umahadsan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Maxamed Cumar Abu ninka la yihahdo Xamza. Waad arkaysaa, waxaa kugu riyaaqay malaayiin Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waa qofkii ugu dambeeyey injineerka janiskan siiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adoo soo koobaayo, magacaaga, meeshaa naga soo wacday iyo waxaad kelimadaada oo aada u kooban, walaashay.
Walaal, waxaan kaa soo wacaya Canadaan kaa soo wacaya. Magacayga waxaa la yidhaha Canab Xasan.
Canab Xasan, maxaa kuu baxay barnaamijka markaa daawatay? Maxaase ku dari lahayd kelimo ama labo?
Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hayna xifdiyo. Horta number one, number two, carruurta yaryar waxa weeye waxa ku cadaynaysa waa geed. Geedkiina haddii la beero oo si fiican loo beero oo biyo wanaagsan lagu shubo, wixii lagu shubo unbaa ilmaha kusoo baxaya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed codkayga dhegeysanaya meel walba waxaan ku dardaarayaa inaan carruurta guriga ka toosino oo annaka aan faadil u noqono number one, number two-na aan carruurta aan ku dadaalo in aan languageka yaga, afka yaga aan barno, sababtoo ilmaha
Afka laga aad aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, baaraka Allahu fiiki, Allah ku barakeeyo. Halkaasna waxaan ku xiranaa teleefonadii, waqtigu aad noo hayo. Waa mahadsantihin dhammaantiin intana soo wacday iyo inta maaragtay uu usoo geli waayey. Barnaamijkan waan badin doonaa insha Allahu tacala, wiigii laba jeer, saddex jeer, labada waxaan ka wadaa bishii laba ama saddex jeer baan saan oo kale usoo kaxayn doonaa Maxamed Cuthmaan, Maxamed Cumar iyo kuwo kale oo la mid ah haddii la helo. Maxamed oo kale, Maxamed, adeer, ilaah ku xifdiyo. Horta ani xitaa waa kugu faraxsanahay bisaraaxa. Dadkaas kusoo wacay waxay ku farxeen saa u jeceshahay saxaabada. Haddaa maanta dhileed waxaan jeclaa laacib Ronaldo, saa ma lagu soo wicilay mogta? Haye, maxaad kaas dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd last point ama hadalka ugu dambeeyay? Maxaa message siina, muxuu yahay?
Messagekaas siinaya.
Ha, codka ha xishoon, maasha Allah, fiican tahay.
Saxaabiyaasha hal jeclaado.
Sax.
Waxaan adduun waaye, Ronaldo iyo Messi gaalo waaye, meeshuu u dambeyso waa la wada ogyahay. Dadka kheyrka badan hala raaco, intaasoo ku codsan lahaa.
Ilahay khayr ha ku siiyo. Wuxuu nooga tegey, Ilahay subxaana wa tacala ha barakeeyo, fariin aad iyo aad iyo aad u culus. Ronaldo haddaysan islaamka soo raacin iyo kuwa kaleba, meesha ku dambaysa waa taqaanaa. Fama'waahum jahannam maarata bi'sa mathwa alظaalimiin ama fabisa mathwa maarata meesha ku aroorayaan.
Mutakabiriin.
Maasha Allah, fabisa mathwa almutakabiriin, meesha kuwa isla weyn ay ku dhacayaan. Ama waxaasoo dhan waan dareemi karnaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala Maxamed iyo mathalkiisa Allah inoo badiyo. Ilahi subxaanahu wa tacaala camalkeena ikhlaas ha nooga yeelo. Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwa ubadka ay dhaleen aanan ka shalaynin ee maalinta qiyaamaha ka warwarin Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Waxaa idinkaga tegay intaas. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.